Magaalada Hargeysa waxaa habeenkii xalay lagu soo bandhigay buug la magac baxay Nafaqa Kaab, kaas oo ka hadlayay cuntooyinka nafaqada leh. Gardaadinta buugga waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin, aqoon-yahano iyo madax dhaqameed. Waxaa ugu horeyn madashaas ka hadlay kana waramay ujeedada uu buugga u qoray qoraaga buugga Nafaqa Kaab, Yaasiin Cabdishiil.
Haddii aan gudagalo objectiveka ama ujeedka aan halkan usoo istaago, inaan sheego taariikhda iyo maraaxilka, caqabadaha iyo xaaladaha aan soo waajahay intii aan wadi ama aan soo saaray buuggan. Kow, buuggan waxaan bilaabay qoristiisa 1dii bishii koowaad sanadkii 2020-kii, maalin Arbaco ah, goor sheegtu ahayd 4:30-kii galabnimo. Anigoo markaa ku jira social mediaha, gaar ahaan isticmaalaya aaladda Facebooka, ayaa waxaa iga soo horbaxay jariirad ka hadasha arrimaha caafimaadka. Waad baari kartaa, waxaa la idhaahdaa Allina Health, oo ku taala Maraykanka ama ka mida clinicska ku yaalla Maraykanka, oo ka hadasha ama qorta arrimaha la xidhiidha caafimaadka, gaar ahaan inaad hesho cunto caafimaad ama fooding eating health. Ayaa waxaan akhriyey nuqulkan. Waxay qoreen ama waxay idhahdeen waxaad gargaar ka geysan kartaa, adaa lagula hadlaya markaa, glucoseta jirkaaga inaad adigu saameyn ku yeelan karto. Maxaa keenay? Doorashooyinka cuntada aad cunaysaa waxay ku xidhan tahay in glucoseta jirkaaga ku jirta ay wanaagsanaato. Type of food you eat kii markaa waa noocii cunteed cunaysa, markaa goortaad cunayso iyo habka aad cunayso, when you eat and how you eat. Waxay taageeri doontaa in la xaliyo ama la maamulo heerarka kala duwan ee glucoseka ama dhiigga jirkaaga. Health Centerka waxaa la aasaasay 1983 ama 1983-dii. Waxa uu ku yaalaa oo uu ku leeyahay xarumo Minneapolis iyo Minnesota. Waxa uu la shaqeeya 12 cisbitaal oo waaweyn oo uu xogta ka helo siiyo iyo 90 xarumo yaryar oo daaweeya ama u adeega bukaan socodka, clinic treating the patient, oo ka baxsan Minnesota iyo galbeedka Wisconsin, oo juqraafi ahaan ku taalla Midwestern United States, oo ah dhul ay ku yaalaan webiyo caan ku ah oo wax lagu beero. Cuntada uu caanka ku yahay dhulkaas waxaa kamid cuntada loo yaqaano cheeseka afka qalaad, af Soomaaligana ku noqonaysa cuntada loo yaqaano farmaajada.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay mas'uuliyiintii iyo aqoon-yahankii madasha ku sugnaa, waxaanay ka waramay muhiimadda uu buuggani xambaarsan yahay.
Ka muuqata magac bixintiisa, wuxuu ka hadlayaa nafaqada. Nafaqada waa nutrient ba lagu dhahaa luqadda qalaad. Marka walaalkeen Yaasiin Cabdishiil oo ah qoraaga buugga wuxuu inoogu qoray afkeena hooyo ee Soomaaliga, taana uu ku mahadsan yahay qoraagu, aad iyo aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo buuggu koobsanayaa magaca nafaqo, nafaqo waxay tahay iyo nafaqadarradu waxay tahay, noocyada loo qaybiyo, sida looga hortago nafaqadarrada, cidda u nugul iyo sida loo daweeyaba, ilaa daw ahaan iyo daw ahaanba.
Yacni waxyaabihii nafaqada lahaa, yacni dadkeennu yacni bariis iyo baastun baynu ka cunaynaa, laakiin wax nafaqa leh oo wanaagsan oo ummadda u faa'iido leh, qofka u faa'iido leh, caafimaadkiisa u faa'iido leh, aad buu iminka inoogu yaryahay. Iminka waxaan maqlayaa ayaan dhoweyd South Africa oo la geeyey bariis balastiga.
Markaa runtii si aynu uga hortagno cuntooyinka aan fiicnayn, waa inayn buuggeennan, ma garanaysaa, Nafaqa Kaab wuxuu inta badan dadka ka caawinaya amba bulshadaba usoo gudbinaya sidii bulshadeennu ay u heli lahayd cuntooyin dheeli tiran, cuntooyinkaas oo caafimaadkeena kor u qaadaya. Runtii qoraaga buuggan qoray, Yaasiin Cabdishiil, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa maadaama uu bulshada usoo gudbiyey iyo dadkaba buuggan oo wax badan markaa runtii inoo taraya.
Ahna ninka noogu yar ee aanu ugu jecelnahay runtii inuu wuxuu qabtay maanta loogu mahadnaqo, annaguna aanu ugu mahadnaqno, inuu ka dhex muuqdo bulshada, inuu macnaha uu halkaa kasii hana qaado, dhalinyarta kalena ay sidaasoo kale bugaag kale oo faa'iida ay qoraan. Somaliland baryahan waxaa ku soo batay bugaag ama dad lagu caayayo amba madax lagu caayayo amba wax foolxumaa lagu qorayo, laakiinse buuggan wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ka hadlayaa noloshii bini aadanka.
Dhammaan koobsaday yacnihii meelihii ugu aas-aaska bulshada u ahaa, oo runtii waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa inuu soo bandhigo ama uu qoro, isku taxallujiyo buugga Nafaqa Kaab.
Nafaqa darradu waxay maraysaa meel sare. Sahanada u dambeeya ee 20kii sano, 30kii sano u dambeeya Somaliland waxay calaamadinaysaa inay xaaladdu tahay xaalad adag oo loo baahan yahay si buuxda in wax looga wada qabto dhinacyada kala duwan ee ka imanaysa nafaqadu. Annaga program san ahaan waxaanu ka shaqaynaa nafaqada iyo wax ka qabashadeeda, interventionada baxoo dhan monitor baan ku samaynaa. Runtii markaad eegto sahanadii u dambeeyey xagga hagaaska ama stuntingka waxa loo yaqaano, in ilmaha da'diisa iyo ay kala yaraato dherarkiisu, Wuxuu marayaa 21% Somaliland. Taasina waa calaamad adag oo inoo sheegaysa in xaaladdaasi adag tahay, lagana baqayo in 50-ka sane soo socda ay dhacdo xaaladaha loo yaqaano intergenerational cycle of malnutrition, taasoo caddaynaysa in dadku noqdaan dad wada gaagaaban oo ka gaaban da-dooda ama age-ka yihiin.
Buuggan quruxda badan, buugaagintaynu soo arkaynay, waa buuggii keliya ahaa ee ugu muhiimsanaa. Waa buuggii qofka ibni aadankii caafimaad ka qaadayay. Waa buuggii nolosha ibni aadamku ay ku abuurnayd inta Ilaahay ka sokaysa. Ilaahay baa caafimaadka haye. Caafimaad ahaan markay noqoto, waxa liyo wixii jidhka ibni aadamka uu caafimaadka ahaa wey. Inankaa soo qoray ee ina Cabdishiil Bulaale.
Buugga Nafaqo waa buug aada muhiim u ah, laakiin waddankeennu buugga nafaqo badan ayuu u sheegayaa, laakiin waddankeennu ma laha nafaqo, waddankeennuna ma laha nafaqo saa'ida ama nafaqo badan.
Aad baa beryahan wax loo qoraa, laakiin aada wax looma akhriyo. Marka aynu ku darno in aada wax loo akhriyo oo dhalinyartu marka ay firaaqo leeyihiin, waxa weeye qofka waxa qeyb weyn ka qaata noloshiisa qofba intuu xog hayo. Markaa buugga guriga ku yaalla inta badan waxaa laga yaabaa inaanad haleelin, laakiin aan baranno inaad buug gacanta ku qaadato, aada shantii daqiiqeed firaaqo heshaba aada akhrido.
Inay bulshadeenu halkii ka sugi lahaayeenun inay mar kasta wax waddanka dibaddiisa looga keeno amba wax oo warshadaha dibaddiisa looga keeno inay ka maarmaan oo ay cunaan cuntada waddanka iyo dalka ka soo baxda. Waxa ugu muhiimsan ee la cuno ee cuntada ka soo baxda waddanka weeyaan. Waxa Ilaahay mahadii ah inuu buuggani ka hadlayo waxyaabo badan oo muhiima.
Fatska iyo proteinska bulshadeennu haddaba keebay isticmaashaa? 80% marka la eego bulshadeennu waxaynu isticmaalnaa carbohydrate baynu isticmaalnaa. Bulshada inta kale ma ogo faa'iidada ay leeyihiin nafaqooyinku.
Dee aqoon-yahanku buugga uu soo saaray kuwo dambena intii aan ogaa qofku waxa haddaanay ka go'nayn, Yaasiin in badan bay ka go'nayd inuu bugaag badan soo saaro. Kuwo ka horreeyey oo laba ah ayuu intan ka warhayo bilaabay, laakiin sababo jira ayay u soo bixi waayeen. Kanna waxaan rajaynayaa inuu kii koowaad u noqon doono oo ibafur ah oo uu soo saaro, kuwo dambena way kasii dambayn doonaan. Ka laftigiisa oo lasii casriyeeyey, aqoon baadhis dambe oo lagu dari doonana way jirtaa. Marka
Waxaa muhiima oo ka mudan intaa inaynu aqoonta dhiiri gelino, aynu buugga iyo waxaweye wax akhriska badino, dhallinyarteenna ku dhiiri gelino wixii inoo faa'iide ah ee aakhiriya adduunba waxina taraya.
Waxaan bartan ka qaadayaa 20 buug. 20-kaa buug waxaan gaadhsiin doonaa dugsiyada sare ee dalka si ay u kabaan aqoonta macallimiinta dugsiyada sare ee biologyga dhigta.
Buuggani waxa weeyaan nutritionkiyo guri walba fadhiya. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaantiinba inaad hooyooyinka inoogu geysaan, hooyooyinka u fasirtaan, si markaa guri walbaaba uu noqdo guri wada nafaqaysan oo wada caafimaad qaba.
Ah amba dadka wax ku soo kordhinaya, bulshada wax ku soo kordhinaya, waxaa fiican kolley in aada loogu dhugul yeesho oo preparationka ka fiican ayaa kolleyba aan xusi lahaa in loogu baahan yahay. Marka buuggani waxaan is leeyahay waktigiisiibuu kusoo beegmay. Adeer halkan fadhiyo in yar ila wadaagay arrin kansarka ama jecelahay in ila wadaago. Wuxuu ii sheegay qof xanuunsanaya ayaa la geeyey Etoobiya. Dabadeeto hoteelkii uu ku degay baa waxa uu la kulmay ilaa laba saddex qof oo ay dee qaraabo ama isgaranayeen. Dadkii markay iswaraysteen, dadka badankoodu kansar baa lagu sheegay. Qofka xanuunsanaya laftarkiisana isagana markuu dhakhtarkii tegay kansar baa loo sheegay. Waxa cajiiba weeye runtii, waa wax u baahan in daraase iyo cilmi baadhis lagu sameeyo.
Aqoonta halkaa inoo taala ee la qoray ee la tafaftiray ee la hubo ee ha la isticmaalo. Dhammaan dhalinyarta ku suganna waa mahad celinayaa.
Xafse Cabdi Maxamuud, Sky Cable TV, Hargeysa.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity.
Waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu.